دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وكلها يلزم بعده صلة على ضمير لائق مشتملة. وجملة أو شبهها الذي وصل به كمن عندي الذي ابنه كفل. وصفة صريحة صلة ال، وكونها بمعرب الأفعال قل. أي كما وأعربت ما لم تضاف، وسدر وصلها ضمير انحذف. وبعضهم أعرب مطلقا، وفي ذا الحذف أيا غير أي يغتفي. إن يستضل وصل وإن لم يستضل فالحذف نزر وأبوا أن يختزل. إن صلح الباقي لوصل المكملين، والحذف عندهم كثير منجلين. وكلها dhammaantood yalzamu waxa laasimaya bacdahu dabadii silatun silo ayaa laasimi, silada oo mushtamilatun koobsatay calaa damiirin damiir koobsatay, damiirka oo laa'iqin ku habboon mawsuulka. Wa jumlatun jumlo weeye, ow shibhuhaa ama jumlada mid shabbahay weeye, alladii ka wusila lagu sileeyey bihi isaga mawsuulka, kamanka cindii agtayda ahaaday alladii kii weeye ibnuhu inankiisa kufila la kafaalo qaaday oo kaleba weeye. Wa sifatun sifo weeyaan, sifada oo sariixatun sariixoo khaalis ah, silatu al al siladeedii, wa kownuhaa siladaa ahaanteeda bimucrabil afcaali mid ku sugan ficilka mucrabkaa ay ahaataa, qalla waa yaraaday, aad buu u yaryahay. Ayun lafdiga ayu ihi kamaal maa oo kale weeyi. Wa ucribad waa la icraabay ayuntii maa lam tudaf intaan la idaafayn. Wa sadru waslihaa siladeeda sadrigeega iyo madaxeega horena damiirun damiir isagoo aan la idaafayn, damiirka oo in xadafa xadfoomay. Wa kulluhaa yalzamu bacdahu sila. Waxaynu ka soo hadalnay ismiga mawsuul, ama ha ahaado mukhtaska qaybtii la odhan jiray, ama ha ahaado mushtaraga kii la odhan jiray. Ismi mawsuul baan ka soo hadalnay. Ismiga mawsuul qaybta mukhtaska ihi al bay wadataa, qaybta mushtaraga ihina al ma wadato, waa man iyo maa iyo daa iyo weeyi. Haddaba labada qaybood ee ismiga mawsuul ihi, ka asha wataana asha kuma macrifoobin, kaan asha wadaninna dee al buu ku macrifoobay haddii la odhan lahaa maba wato. Sidaba ismiga mawsuul asha kuma macrifoobo, oo la odhan maayo ismigii mawsuul al buu ku macrifoobay. Wuxuu ku macrifoobaa ismiga mawsuul silo wax la yidhaah oo ka dambeeya. Siladaasi ama waa jumlo ama waa shibhuljumlo, halka asha ayay ugu jirtaayo iyadaa macrifo ka dhigta. Tusaale ahaan alladii haddaan soo qaato, waxaan odhanayaa jaa'a aladii akramaka amsi. Haddaan jaa'a aladii qura ku daayo, jaa'a aladii kiibaa yimid, lama garanayo kaasi kuu yahay. Waxaa macrifo ka dhigayee ku barayaa waa intan yaree ka dambaysa, jaa'a aladii akramaka amsi. Akramaka amsi ayaa siladiiya. Jaa'a aladii kiibaa yimid, akramaka ku sharfiyey, amsi shalay. Akramaka amsi markaan idhaa waa silo, waa siladuna waxa macrifada ka dhigaya ladiiga uu ku macrifoobayo weeye. Alladiigu asha kuma macrifoobin, asha zaa'ido ayaa la yidhaahdaa, silada ka dambaysa ayuu ku macrifoobaa. Siladu waa jumlada ficilka iyo faacilka, ama ficilka iyo naa'ibu faacilka, ama mubtadihi iyo khabarka, jumlada ka dambaysaa silo la odhan. Caa'id baa jira. Caa'idku waa damiir ismiga mawsuul u laabanaya.
Oo jumladan dambe la socda. Jaa'a aladii akramaka amsi. Akramaka hadda caa'idkii waa akrama faacilkeega oo huwa qarsoon oo akramo faacil u ah ayaa meeshaa ku jira. Caa'idkana waxaa laga rabaa inuu ismiga mawsuul laa'iq u yahay ama munaasib. Shan dhinac ayuu mid ahaan munaasib uga noqonay ama laba ka mida munaasib uga yahay. Kow, ifraadka iyo tasniyada iyo jamaca. Hadduu ismiga mawsuul mufrad yahay, damiir mufrada waa in meesha la keenaa oo caa'id laga dhigaa. Haddii uu musanne yahay, damiir musanne ah waa in meesha la keenaa oo caa'id laga dhigaa. Hadduu jamac yahay, damiir jamaca waa in meesha la keenaa oo caa'id laga dhigaa. Saddexdaa dhinac, ifraadka iyo tasniyada iyo jamaca. Sidoo kale tadkiirka iyo ta'niiskana waa inay munaasib iskugu yihiin, oo ismiga mawsuul hadduu mudaker iyo lab yahay, damiirkii labka ahaa ayaa meesha la keeni. Hadduu ismiga mawsuul mu'anas iyo dhadig noqdo, damiirkii dhadiga ayaa la keenayaa. Siladaasi shuruuday u baahan tahay. 9 shardi oo silada jumlada silada dhacday ay u baahan tahay ayaa jira oo lagama maarmaana. Wa kulluhaa, mawsuulaadka dhammaantood, yalzamu waxaa laasimayaa bacdahu dabadii silatun silo ayaa laasimi. Ismi mawsuulba haddii la arko, silo waa lagama maarmaan buu yidhi. Silo waa in la helaa, silaa la helaya. Siladaasi waa jumlada iyo shibhuljumlada, isagaa ka hadli doona. Oo silada saddex qaybood baa laga dhigaa: inay tahay jumlo oo laba qaybooda, jumla ficliya, jumla ismiya, iyo inay tahay shibhuljumlo oo daraf iyo jaar iyo majruur ah, iyo inay tahay sifo ama wasfi oo wasifatun sariixatun silatu alku ina odhan doona ah. Saddexdaa ayaa silada loo yaqaanaa oo siladu ay noqonaysaa. Haddaba wa kulluhaa kelmadda ah markuu sheekhu isticmaalay, wa kulluhaa dhammaantood buu ina yidhi, mawsuulkii dhammaantii. Waxaa halkaa aad ka garatay isla markiiba hadduu mawsuulku mushtarag yahay iyo hadduu mawsuulku mukhtas yahay, labaduba inay u baahnaanayaan silo. Oo wa kulluhaa buu yidhi, hay kala qaadin oo mukhtas iyo mushtarag ha u kala qaadin. Yalzamu waxaa laazimaya bacdahu dabadii silatun silo. Ereyga yalzamu ah waxaynu aragnay oon ka qaadanaynaa ismi mawsuul oo silo ka maarmaa ma jiro. Wuxuu israaciyey kulluhaa iyo yalzamu ayuu israaciyey. Ismi mawsuulba hadduu noqdo silo ayaa u waajibtay. Siladaasi shuruuday u baahan tahay. Haddaba shuruudaheegu 9 buu ahaaye, ruuxulicraabka ayaan bogga 122 kaga hadalay siladu shuruudaha ay qaadanayso. Shardiga koowaad an takuuna khabariya baynu nidhi, jumladu waa inay khabariye tahay. Waxaa layska ilaalinayaa haddii ayna khabariye ahayn, suurtagal ma aha inaynu nidhaahno waa silo. Lama odhan karo jaa'a aladii idribhu, oo aladii ismi mawsuul ah idrib lama keeni kara meesha, oo idrib baa la keenayaa odhan mayno. Ereyga idrib ihi waxa weeye ficil ficlu amar ah, khabar maahe, waa inshe. Jaa'a aladii idribhu ma jiro oo af carabiga kuma jira. Markaa jaa'a aladii idribhu wax jira ma aha. Shardiga labaad waa inay khaaliya min macna tacajub tahay baynu nidhi. Jumladan silada dhacday khaaliya min macna tacajub. Waxaa la diidayaa inaad tidhaahdo jaa'a aladii ma axsana samaa'a, jaa'a aladii kiibaa yimid, ma axsana samaa, alla samada maxaa ka qurux badan. Suurtagal maaha ma axsana samaa, ilayn tacajub baa ku jira e inaynu nidhaahno waa siladii, oo suurtagal maaha. Shardiga saddexaad ee siladu ay u baahan tahay waxaynu nidhi allaa taftaqira jumlatu sila ilaa kalaamin qablahaa. Ee kalaamkii laakinna iyo ka bilaaban jiray suurtagal maaha in sila laga dhigaa. Haddaan idhaa jaa'a aladii inahu duu cilmin, jaa'a aladii laakinahu duu cilmin, haddaan idhaa jaa'a aladii laakinahu duu cilmin, ereygan laakinahu ihi waa jumladii silada dhacaysay, laakiin waa istidraag baa ku jiro oo istidraagu waa tacqiibu lkalaam birafci maa yutawahamu hubuutuhu ow nafyuhu. Hadalka horreeyuu u baahan yaho laga soo reebayo. Suurtagal maaha jaa'a aladii laakinahu duu cilmin, sila ma noqon karto oo laakinadan baa hadalka horreeya u baahan. Shardiga afraad anlaa takuuna macluuma baa la yidhaahdaa. Jumlada silada dhacday yayna macluuma likulli axadin noqonin.
Waxaa la diidayaa inaad tidhaa jaa'a aladii xaajibaahu fowqa caynayhi. Jaa'a aladii kiibaa yimid, xaajibaahu sunnayaashiisu fowqa caynayhi indhaha ay ka sarreeyeen. Nin kasta waa la yska garanayaa inay sunnayaashiisani indhaha ka sarreeyaan. Suurtagal maaha, macluuma inay tahay likulli axad looma baahna. Shardiga shanaad, an takuuna macruufa lisaamic baa la yidhaahdaa. Ilin waxbay ku baraysaaye, iyada waa inaad garanaysaa. Shayga wax ku barayaa shay aad garanaysa waa inuu yahay. An takuuna macruufa lisaamic. Sidaa darteed waxaadan garanay in lagugu tilmaamo ayaa la diidan yahay oo lama ogola. Waa shardiga shanaad. Shardiga lixaad waa inay jumlada siladu damiir sidato. Kaa wuu ka hadlay kitaabkeennu oo wuxuuna yidhi mushtamila calaa damiirin. Shardigaa lixaad wuu ka hadlay, mushtamila calaa damiir. Calaa damiirintu wuxuu ku tacalluqayaa mushtamiladu. Waa inay jumladani damiir sidato, damiirka oo laa'iq u ah ama ku habboon ismiga mawsuul, oo ifraadkiiyo tasniyadiiyo jamaca kaga habboon, oo tadkiirkiiyo ta'niiska kaga habboon. Damiir waa inay sidato. Shardiga toddobaad, an taqaca silatu bacda almawsuul. Jumlada siladu ismiga mawsuul kama hormari karto, waa inay ka dambayso. Shardigaa laftiisa sheekheenani wuu ka hadlayoo bacdahu wey, bacdahu. Wa kulluhaa dhammaantood yelzamu waxaa laazimaya bacdahu isaga debadii silatun silo ayaa laazimi. Kolkaa bacdahudaa ereygaasi waa shardi inay siladu ka dambayso mawsuulka, waa shardiga toddobaad ee lagama maarmaanka ah. Shardiga sideedaad waxaa la yidhaahdaa yaan la kala dhex gelin, oo alaslu fi sila an tatasila bilmawsuul baa la yidhaahdaa. Silada iyo mawsuulku waa inay isku xigaan oo in la kala saara maha. Waa shardiga sideedaad. Ka sagaalaad ee u dambeeya waa inay jumlada siladu ay madkuur tahay oo maxduuf lama ogolo in laga dhigo. Xubnaha lagama waa mamnuuc in jumlada siladii ihi mawsuulkeega in la yidhaahdo waa laga xadfay, lama ogola. Oo taasaynu halkaa ku haynaa. Waa sagaalkaa shardi. Wa kulluhaa dhammaantood yelzamu waxaa laazimaya bacdahu debadii waxaa laazimaya silatun silo ayaa laazimi, silada oo mushtamilatun sidatoo koobsatay calaa damiirin damiir koobsatay, damiirka oo laa'iqin laa'iq iyo munaasib u ah. Damiir laa'iq ah ama munaasib ah waa inay sidataa baynu nidhi. Halkaa waxaynu kaga baxnay ismi kaste oo ismi mawsuul ihi inuu silo sito, siladaasina inay damiir munaasiba wadato. Haddaba waxaan odhanayaa jaa'at allatii darabtuhaa. Aaway caa'idkii markaan idhaha jaa'at allatii darabtuhaa? Jaa'at allatii, allatii waa ismi mawsuul, waa faacil buu icraaban yahay. Darabtuhaa markaan idhaha waa siladii, aaway caa'idkii haddaba? Jaa'at allatii darabtuhaa waa haada halkaa ku jirta weeyi. Haadaasi sow gabadh ma aha? Ismiga mawsuulee meesha ku jiraana waa inuu gabadh yahay. Oo maxaa la odhanaya? Jaa'at allatii, allatii waa gabadh, darabtuhaana gabadh bay noqotay. Hadday noqoto ifraadka mufrad bay isla yihiin, dhadignimadana dhadig bay isla yihiin. Munaasib waa inuu damiirku yahay. Haddaba jumladaa silada a talow maxay noqoni jumlada siladu? Oo jumlada siladu waa maxay? Siladu sideedaba waa maxay? Silada waxaynu u soo dhigannay qaybo, ilaa shan qaybood baynu ka dhignay kitaabka Ruuxulicraabka markaan maraynay. Sheekheennuna kama aamusine, laba qaybood oo muhiim ah buu halkan inoogu sheegay, qayb kalena wuu ka dambaysiin karaa. Waa iska shantii uun. Wa jumlatun jumlo weeyi, ow amase shibhuhaa jumlada mid shabbahay weeyi, alladii ka wusila lagu sileeyey bihi isaga wax mawsuulka lagu sileeyey. Ismiga mawsuulka silo looga dhigayaa ee magacan silada ah loo yaqaanaa waa jumlo ama waa shibhuljumlo. Jumlo iyo shibhuljumlo labadaa ayaa silo laga dhiga, oo silada aad maqashay waa jumlada iyo shibhuljumlaha weeyi. Jumladii keligeed laba qaybood bay noqon: jumla ismiya iyo jumla ficliya. Shibhuljumlihiina keligii laba qaybood buu noqon ama saddex qaybood buu noqon. Haddaynu saddex qaybood ka dhigno, shibhuljumluhu waa jaar iyo majruurka iyo darafka iyo wasfiga. Saddexdaasaa shibhuljumlo laysku odhanayaa. Ragga qaarkoodna wasfiga ha laga saaro oo jaar iyo majruur iyo daraf Labadaa shibhuljumlaha laga dhigo, wasfigana si gaaraha loo sheega bay yidhaahdeen. Ereygan wa jumlatunihi waa khabar soo qadimay, ow shibhuhaaduna khabarkuu ku cadfan yahay. Alladii ismiga mawsuul waa khabarka laftiisii, waa mubtadii baan doonaya, mubtade mu'akhara. Alladiigu waa ismi mawsuul, siladiisu waa jumlada wusila bihi ah. Wusila bihi baa jumladaasaa siladii ah. Caa'idkiina wuu sitaayo damiirka yar waad aragtaa, wusila bihi, bihida damiirkaasi waa caa'idkii, oo bihidu wuxuu waafaqsan yahay ladiiga hore, alladiiga hore mufradnimaduu ku waafaqsan yahay, mudakarnimadana waa ku waafaqsan yahay. Laba tusaale ayuu sheekhu keenay ismiga mawsuul xagga mushtaraga iyo xagga mukhtaska, labadaaba min hal tusaalu ka soo qaaday. Mukhtas iyo mushtarag hal hal tusaalu ka soo qaatay. Wuxuu yidhi: kaman cindii aladii ibnuhu kufila. Manka cindii agtayda ahaaday, alladii waa ka ibnuhu inankiisa kufila la kafaalo qaaday. Wuxuu yidhi waxaa ila jooga ninaan shaqaysanaynin oo carruurtii laga kafaalo qaaday, ninka ayaa ila jooga buu yidhi, aniga agtayda fadhiya. Wuxuu tilmaamayaa kitaabku inuu u baahan yahay wakhti kaamila, firaaqo taam ah ayuu u baahan yahayoo ninka kitaabka sheekhu markuu qoray ka akhrisanayey waa nin soo wada fasax qaatay buu yidhi, oo ubadkii iyo waxyaabihii uu hayey laga kafaalo qaaday, kaa ayuu noqonayaa. Kamanka cindii agtayda ihi alladii waa mid ibnuhu inankiisii kufila la kafaalo qaaday. Inankii inamadii waa laga kafaalo qaaday buu, ubadkii baa laga kafaalo qaaday. Haddaba ereyga man ihi waa ismi mawsuul, ismiga mawsuulna waa qaybta la odhan jiray mushtaraga. Man buu soo qaatay qaybtii mushtaraga ahayd. Ereyga alladii waa ismi mawsuul, ismiga mawsuulna waa qaybtii mukhtaska ahayd. Man mushtarag buu ka socdaa, alladiina mukhtas buu ka socdaa. Ismigii mawsuul labadaa tusaaluu ka soo kala qaatay. Xagga silada markaynu eegno, man waa ismi mawsuul oo mubtade ah, alladiiga kalena waa ismi mawsuul oo khabar ah. Labada ismi mawsuul midna waa mubtade, midna waa khabar. Haddaba manka hore siladiisii shibhuljumlu ka dhigay cindii ah, cindii isagoo shibhuljumle ah ayuu noqonayaa siladii manka. Alladiigan dambana waa ismi mawsuul oo siladiisii jumle ismiye ah buu ka dhigay, oo ibnuhu waa mubtade, kufila waa ficil maadi oo mabniyu lilmajhuul ah, naa'ibu faacilku waa huwa oo caa'idkii noqonaya, oo caa'idkii ama raabidkii ah. Raabidku waxa weeye ibnuhudanuu raabid u yahay. Kufila iyo huwa oo raabid ah, jumladaa majhuulkaa ayaa khabaru ah ibnuhu, oo raabidkuna waa huwada qarsoon. Ibnuhu jumlada ismiyadii ihi waa siladii alladiiga, caa'idkeeguna waa alle waxa weeye ibnuhuga halkaa yaalla. Ereygaa ibnuhu weeyaan markaa damiirka ku jira, damiirka ibnuhu baa ayaa caa'idkii ah. Wa jumlatun jumlo weeyi, ow amase shibhuhaa jumlada mid shabahay weeye, alladii ka wusila la sileeyey bihi isaga lagu sileeyey ismiga mawsuul. Ismiga mawsuulka wax lagu silaynayaa waa jumlada ama shibhuljumlaha. Wadaalika kaasi kaman oo kaleba weeyi, kamanka cindii aniga agtayda ahaaday, alladii waa kii ibnuhu inankiisa kufila la kafaalo qaaday. Shibhuljumlihii daraf buu soo qaatay, cindii waa darafe. Jumladiina jumla ismiya buu soo qaatay, ibnuhu kufila waa jumla ismiye eh. Jumladii ficliyada ahaydna wuu ka aamusay, jaar iyo majruurkii oo xagga shibhuljumlaha ana tusaale ahaan wuu ka aamusay. Mushkilad male oo waxaad odhanaysaa jaa'a aladii maata abuuhu, jaa'a aladii maata abuuhu. Alladii waa ismi mawsuul, maata abuuhu waa siladii, caa'idkuna waa abuuhu ha'da ku jira. Haddaba siladii waa jumla ficliya oo maata abuuhu jumladaa ficliyada ah ayaa sida inoo muuqata iska amaxay, jumladaasaa siladiiya. Jaar iyo majruurkana waxaad odhanaysaa jaa'a aladii fi lmasjidi, jaa'a aladii fi lmasjidi. Alladii waa ismi mawsuul, siladiina waa filmasjidi. Jaar iyo majruurka, jaar iyo majruurku ereyga uu ku tacaruqayo istaqaraa ama habataa ama kaana ah, jumladaasaa caadi ayaa silo u ah. Jaar iyo majruurku wuxuu ku tacalluqaya waajibka loo xadfay, caa'idkuna waa damiirka mustatirka ah ee meesha ku qarsoon weeyi. Afar qaybood oo siladii ah ayaynu halkaa kaga soo baxnay. Afarta qaybood ee siladu ay noqotay laba jumlo ah iyo laba shibhu jumlo ah weeyi.
Haddana halkan waxaynu ku arki doonnaa sifada ama wasfigii oo la odhanayo waa silo, oo waa kii shanaad. Waa sifo ama waa wasfi, kii shanaad ayuu noqonayaa. Kolkaa sifadu waxay silo u noqotaa ismiga mawsuul ee al ah. Al keligeed uunbaa sifo, sifadaasi ama ismi mafcuul ha noqoto ama ismi faacil ha noqote, sifadaasi al uunbay silo u tahay, oo asha keligeed baa ismiga faacil iyo ismiga mafcuul lagu sileeyaa. Waxaynu odhanaynaa jaa'a alqaatilu. Jaa'a alqaatilu marka ka hadal lagu yidhaa, jaa'a waa ficil maadi, alqaatilu asha ku jirtaa waa ismi mawsuul oo waa faacil, qaatiluduna waa siladii oo maxal icraabeed ma leh, caa'idkuna waa damiirka qarsoon ee huwa jaa'a alqaatilu. Haddii jaa'a alqaatilu faacilka sheeg lagu yidhaa, alqaatilu baa faacilaha odhan, waxaad tidhaa asha ayaa faacil ah oo asha ayaa ismi mawsuul ah. Marka la icraabayo waxaa lagu icraabaa jaa'a alqaatilu, jaa'a ficil maadi mabniyun cala alfatxi, alqaatilu alismu mawsuul laa tatimu ilaa bisilatin wa caa'idin, wa hiya faacilun waalfaacilu marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun musaxlaqatun ilaa maa bacdaha, lianna al lamaa ashbahat alxarfa lafdan wa macnan ulziqa icraabuhaa ilaa maa bacdaha alatii kaanat xaquhaa calayha, waalcaa'idu damiirun mustakinun fi lwasfi wa huwa aladii dallanaa cala ismiyatiha, lianna damaa'ira laa tarjicu ilaa ila alasmaa. Qaatilu silatu mawsuul laa maxala lahu min alicraab, waljumlatu min alficli waalfaacil laa suqraa walaa kubraa musta'nafatun laa maxala lahaa min alicraab. Jaa'a alqaatilu haddaba ashaasaa faacilo oo ismi mawsuul ah, qaatiluna waa siladiisii, sifadaas ayay siladii inoo noqotay. Caa'idkuna waa damiirka mustatirka ah ee qaatilka ku hoos jira ee huwa ah ayuu noqonayaa. Wuxuu yidhi taa isagoo ka hadlaya, wa sifatun sifo weeyi, sifada oo sariixatun sariix ah oo iska cad, waa khaalis oo ismi inay shabbahdo ayay ka caddahay, ayay ka khaalis tahay. Wa sifatun sifo weeyi, sifada oo sariixatun sariix ah, silatu al, al siladeedii, asha siladeedu waa sifada sariixa ah buu ina yidhi, sida loo badan yahay kaa ayay noqon. Wa kownuhaa ahaanteeda waa sifadii, wa kownuhaa siladii, wa kownuhaa silada ahaanteeda bimucrabil afcaali ay ahaato, ficilada mucrabka ah mid ku sugan, qalla waa yaraaday. Haddaba wa kownuhaa damiirka ku jira al baan u celinaynaa. Wa kownuhaa asha ahaanteeda ayaan odhan karnaa. Wa kownuhaa asha ahaanteeda, oo wa kownuhaadaasa asha loo celin karay bimucrabil afcaali. Ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen silada ha loo celiyo oo wa kownuhaa, wa kownu silati silada ahaanteeda bimucrabil afcaali afcaasha mucrabka ah mid ku sugan ay noqoto, mawsuulatan bimucrabi alafcaal, qalla wuu yaraaday. Oo kownuhaa haadaasaa marna silada loo celin, marna asha loo celin. Haddaba haddii asha loo celiyo bimucrabil afcaalidaasi, ba'daasi waa bimacnaa min, oo waxaa la odhan wa kownuhaa asha ahaanteeda bimucrabil afcaali min mucrabil afcaal, ficilada mucrabkaa xaggooga ay ka ahaataa, qalla waa yaraaday. Wuxuu ka hadlayaa waxaa la arkay ashii ismiga mawsuul ahayd oo siladeedii sife laga daayey, sifo sariixa ah laga dhigi waayey, ficil mudaaric oo majhuula laga dhigay. Ibnu Caqiilka haddaad haysiin bal soo saara Ibnu Caqiilkii khaaliska, Maxamed Muxyidiin Ibnu Caqiilkiisii haddaad haysiin. Ibnu Caqiilka gabay buu qorayaa Farasdaq nin la odhan jiray uu iska lahaa. Miyaad haysiin Maxamed Muxyidiin Ibnu Caqiilka? Keen bal hadda Maxamed Muxyidiin gabayga Farasdaq uu qorayo ayaynu soo qaadan doonaa. Farasdaq gabaygiisu wuxuu leeyahay: ma anta bilxakami turdaa xukuumatuhu wala alasiili walaa dira'yi waljadali. Gabaygan waxaa lahaa Maxamed Muxyidiin, waxaa lahaa gabaygan Farasdaq, gabayaagii la odhan jiray ayaa lahaa. Farasdaq ayaa gabayga lahaa. Sababta uu gabayga u tiriyey, nin khaliif ahaa ayuu agtiisa ka tiriyey gabayga.
Ma qorayo Ibnu Caqiilka, miyayna qaar jirin qorayey gabaygan gabay kale ka hooseeya? Sax weeye. Gabayga waxaa sababtiisu ay ahayd gabaygan Farasdaq uu tirinayey ninkii la odhan jiray Cabdulmelik, khaliifkii Cabdulmelik la odhan jiray ayuu u yimid nin gabayaa ah oo ree miyi ah oo ree Cudri ah oo cid taqaanaaba ayna jirin. Gabayaa ree Cudriya baa u yimid, laakiin waa gabayaaga waaweyn ee adduunka deegaana khatarta ah, laakiin dadkan magaaladu ma garanayaan. Oo marka ree Dimishiq la eego, wax alla waxay Dimishiq ka taqaana ninkaa ree Cudri ma jiro, laakiin waa nin gabayga kala yaqaan. Saddex nin baa isku haysan jiray markaa Dimishiq iyo khaliifka agtiisa. Nin Jariir baa la odhan jiray, ninna Farasdaq baa la odhan jiray, ninna waxaa la odhan jiray Akhdal baa la odhan jiray. Saddexdaa nin ayaa isku haysan jiray khaliifka agtiisa. Jariir markaynu soo qaadanno, dhinac baa laga noqday oo Farasdaq dumar ay wada dhasheen ayaa Farasdaq ku cawday. Farasdaq bay ku cawdeenoo waxay yidhahdeen, haddaad gabayaa tahay, ninka Jariir la yidhaha wuuna aflagaadeeyey, adigunbaa noo hiilin karee, ninkaa naga dhici. Farasdaqna iskama hubinin warkii dumarka ee intuu warkii qaatay ayuu la dulbaxay Jariir gabay cay ah. Jariirna wuu u jawaabay Farasdaq oo waxaa la yidhi Farasdaq iyo Jariir marka sidaa loo qiimeeyo labadooda gabay waxay isku yihiin bad, ninna waa bad kacaysa, ninna waa nin dhagax kuu garaacaya baa la yidhi. Farasdaq miskiin buu ahaa xagga gabayga marka Jariir la barbar dhigo, nin dhagax kuu jafayoo kale ayuu ahaa. Si xun bay runtii munaaqadaad gabay la yidhaayo waxay isku maageen aad iyo aad u fool xun. Farasdaq markuu Jariir caayayey, caydiisa waxa ka mid ahaa: innaa lanadribu ra'sa kulli qabiilatin wa abuuka khalfa ataanihi yataqamalu, buu yidhi. Annagu qabiil kasta madaxdoodaanu laynaa, adigana aabbahaa intuu dameertiisa daba fadhiisto ayuu injirta iska guraa, buu yidhi. Kolkaa shaqada aabbahaa waa inuu injirta iska guro, buu yidhi, welibana isagoo dameerta daba fadhiya. Dameerta lafteedaa cay ah, islaantii odayga ayuu dameer ka dhigayaa. Kolkaa shaqo kaluu odaygaasi qabtaa ma jirto, buu yidhi, dameertunbuu daba fadhiya, injirtana waa iska gura. Saasuu u hadlay. Markaa waa u jawaabay oo gabay adag buu isna ugu jawaabay. Farasdaq markii laga bediyey waa loo soo hiiliyey. Farasdaq Akhdal baa u hiiliyey. Akhdal markuu u hiiliyey, Jariiruma jawaabin. Wuxuu yidhi, isagu hilibka doofaarku cunaayo, nin hilibka doofaarka cuno la hadli maayo, buu yidhi. Waa Farasdaq nin Akhdal ninka la yidhaha gaal buu ahaa nasraaniya. Saasuu Jariir kolkaa diiday inuu la hadlaba. Gabay buu ugu jawaabay aynu naqaano. Allah u naxariistee, Farasdaq baa geeriyooday. Farasdaq markuu geeriyooday, Jariir tacsiidii buu tegey. Gabay baroordiiqa oo aad u qiimo badan oo saaxiibbaanu ahay ninkaa uu leeyahay, afka waanu iska maagnay uunuu ka leeyahay, ayuu geeridii ka tiriyey. Farasdaq baa haddana meelaha 40 maalmood kadib geeriyooday. Jariir intuu tacsidii tegey ayuu wax gabay ah oo tacsi ah ayuu halkaa ka samayn waayey, ama uu ugu barooranayo ayuu samayn waayey. Wuxuu idhi, ninkaa gaalka ah Ilaahay baa adduunka ka qabtay, iga daayey, buu yidhi. 7 nin ayaa Farasdaq soo raacay oo toddobaduba Jariir wada maagaya. Jariir iyo 7 gabayaabaa la noqday. Toddobadii gabayaaba Jariir baa ka bediyey. Khaliifkii ayuu u yimid ninkan ree Cudri. Khaliifkana waxaa la fadhiyaa saddexdii nin ee la yaqaanay. Jariir baa la fadhiya, Akhdal baa la fadhiya, Farasdaq baa la fadhiya. Gabayaagu ma garanayo saddexda nini saddexday kale yihiin, laakiin gebaygooga ayuu hayaa iyo inay iswada maageen. Khaliifkii baa baray oo yidhi, aan ragganku kala baro, buu ku yidhi. Kani waa hebeloo waa Jariir, buu yidhi, kani waa Farasdaq, kani waa Akhdal. Sidaasuu u kala baray. Ninkii gabayaaga ahaayee ree Cudri gabay deg dega ayuu tiriyey. Wuxuu yidhi:
Faxaya alilaahu abaa xasratin waargama anfaka yaa akhdalu wajaddu lfarazdaqi atcis bihi wadaqa khayaashimahu ljandalu.
Gabaygaasuu tiriyey. Wuxuu yidhi: faxaya alilaah. Eeg, waa nin fidradii iskaga abuuran, jecel meesha xaqu jiro uun inuu ka hadlo. Saddexda nin ninna weji kama rabo. Wuxuu yidhi: faxaya alilaah, allaha nooleeyo, buu yidhi, abaa Xasrata, Abaa Xasra, Jariir allaha nooleeyo. Waa ninkii toddobada gabaya ay dhinaca ka noqdeen, Abaa Xasray kunyadiisu ahayd. Faxaya alilaahu abaa Xasra, Abaa Xasre allaha nooleeyo, buu yidhi. Wa arqama anfaka, sankaaga allaha dulleeyo, yaa Akhdalu, Akhdalow, Akhdalow, Ilaahay adiga sanka boodh iyo ciida kuu geliyo, buu yidhi. Alla ninku labadoodii gabay buu kolkaa qiimaynaya. Labada nin ma kala eegayo, labadii gabay ay isku weydaarsanayeen buu qiimaynaya. Wajadulfarasdaqi, Farasdaq ayaankiisa iyo nasiibkiisuna atcis bihi, alla xumaayay, buu yidhi. Ninku nasiib xumaayay, buu yidhi. Farasdaq ninka la yidhaha nasiib xumaa oo wadaqa ha garaaco Khayaashiimahu sankiisa iyo bacaraarkaa sanka ha ka garaaco aljandalu dhagaxyo waaweyn. Allayaa Farasdaq sanka dhagaxyo waaweyn kaga garaaca buu yidhi. Eeg, Jariir oo qura ayuu ninkii ayuu u bogaagsiiyey. Khaliifku wuu arkaa markaa saddexda nin gabaya khaliifkay ka agdhadhow yihiin saddexda nini. Ninkan ree Cudrina waa nin gabayga Ilaahay baray, laakiin reemiyo ciddan aan weji ka rabin. Kolkaa markhaatigii inuu furay khaliifku waa arkaa, oo cidda gabayga khatarta ku ah khaliifku toos buu u fahmay. Waxa isayn kari waayey Farasdaq. Farasdaq baa markaa gabaygan ugu jawaabay. Ibnu Caqiilkeennu waa wada qorayaa gabaygan. Munaasabada un baynu u soo qaadanay intan. Ibnu Caqiilku waa wada qoraya. Wuu sii caayey oo aad iyo aad buu sii caayey oo welibana uu ku sii maagayey. Yaa arqama allaahu anfan anta xaamiluhu, yaa da alkhana wa maqaala azuuri waalkhadali. Farasdaq baa gabaygan tiriyey. Waa gabay uu ninka ugu jawaabayo, meeshiina waa fadhiyaa. Wuxuu yidhi:
Ma anta bilxakami turdaa xukuumatuhu, wala alasiili walaa di ra'yi waljadali. Ya arqama allahu anfan anta xaamiluhu, ya da alkhanaa wa maqaali zuuri waalkhadali.
Maa anta adigu ma tihid buu yidhi, bilxakami nin xaakimo oo dadka kala xukumaya, aturda oo lagu raali noqdo xukuumatuhu xukuumaddiisa. Ninkan ree Cudriyow, xaakim xukunkiisa lagu raali noqdo horta ma tihid buu yidhi. Xukunkaagaa laguma raali noqonin buu yidhi. Maxaa lagugu qaadan buu yidhi markaa, nin xukunkiisa lagu raali yahayba ma tihid buu yidhi. Walal asiili, nin asiila oo nasab leh oo abtirsiintiisa iyo qabiilkiisa la garanayana ma tihid buu yidhi. Abkaana lamaba garanayaba buu yidhi, waxa tahayba ma garanayna anagu. Walal asiil walaa di ra'yi, nin ra'yi iyo maskax u saaxiibana ma tihid buu yidhi oo maskaxda lagu raaco. Waljadali, nin adkaysi iyo dood u saaxiibana ma tihid buu yidhi oo adkaysan kara oo sabir lena ma tihid buu yidhi. Wuxuu Jariir ninkii Farasdaq wuxuu ninkii ka caayey inta dhinacee qofka lagu qaadan karo. Qofka waxaa lagu qaataa mararka qaar xukunkiisa, oo waa qof cadaalad leh oo xukunkaa la eegaa. Muuqaalkiisu suu dooni ha noqdo, maxaanku idhaha, nasabkiisu suu dooni ha noqdo, caqligiisu suu dooni ha ahaado, waa qof cadaalad leh. Xagga cadaaladda ayuu ka maagay oo wuxuu yidhi horta dadka saddex dhinac ayaa mid ahaan lagu doortaa buu yidhi, ama afar dhinac ayaa mid ahaan lagu doortaa. Afartiiba Ilaahay wuu kaa qadiyey buu yidhi. Cadaalad waa lagu raacaayo, maa anta bilxakami turdaa xukuumatuhu, ma tihid buu yidhi nin cadaaladda yaqaano xukunkiisa lagu qanco. Waa kow. Mararka qaar baa cadaaladda haba ka xumaada eh, abka iyo meesha uu qofku ka soo jeedo kiyoo la xeerinayo ayaa qofka haddana la qaataa oo nasabkiisa lagu eegaa. Wuxuu yidhi walal asiil, nasab la eego oo la xeeriyena ma lihid buu yidhi. Mararka qaar baan qofka nasabkiisana la eegine aqoonta iyo caqliga Ilaahay baray la eegaa. Waa ka saddexaad. Wuxuu yidhi walaa di ra'yi, nin maxaanku idhaha maskax iyo aqoon lena ma tihid buu yidhi. Mararka qaar baa qofka muuqaalkiisa sare un la eegaa, haykalkiisa, oo intuuna hadlin caqlina yuuna lahaan aqoonna yuuna lahaanine, qofka qaabkiisa iyo jooggiisu markuu ku qanciyo mararka qaar baa laga haybaystaa. Wuxuu idhi waljadal, nin adkaysi iyo muuqaal fiican leh ama nin dood adag toona ma tihid buu yidhi. Intaa ayuu ka maagay ninkii. Yaa arqam Allah, Allaha dulleeye buu yidhi, anfansan anta adigu xaamiluhu aad sidato, sankaa kugu yaalla Ilaahay ha dulleeye buu yidhi. Yaadalkhana, ceebta ka u saaxiibko, waxa kaa soo baxaaba waa ceeb buu yidhi. Wa maqaali zuuri, iyo markhaati beenaalaha, markhaati beena ayaad igu furtay buu yidhi. Zuur ayaad samaysay, dembi ayaad ku kacday buu yidhi. Walkhadal iyo hadal xumo, intaasaad ku kacdaye Ilaahay ha ku duleeye buu yidhi. Jariir waxaa u jawaabay markaa ninkaa odayga ah ee Farasdaq ayaa gabaygaa ugu jawaabay. Maxalu shaahidka aynu u soo qaadannay waa maa anta bilxakami turdaa xukuumatuhu. Maa anta bilxakam, nin xaakime ma tihid, aturdaa oo raalli lagu noqdo xukuumatuhu. Aturda ashaasi waa ismi mawsuul. Ashaa ismiga mawsuul ah siladeedii lagama dhigin haddaba sifo sariixa ahe, ficil mucraba oo ficil mudaarica baa laga dhig oo aturdaa baa la yidhi. Waa ashii oo ficil mudaaric lagu daray oo ficilkan mudaaricuu siladii u noqonayo wey. Sheekheennu wuxuu ina yidhi in haddaba ficil mudaaric lagu sileeyaa qaliil weeyaan oo waa arrin yar buu yidhi, arrin fara badan maaha, waa arrin aad iyo aad u yar buu yidhi. Sidaa ayuu sheekheennu qaatay, inuu yar yahay buu qaatay. Yaridaasaa laysku qabsaday.
Kelmaddaa qalla uu Maxamed ibnu Maalik yidhi ayay culimmada luqadda laftoodu isku qabteen. Qole waxay yidhaahdeen qalladani waxa weeye waa shaad buu u jeedaa, oo asha ismiga mawsuul ah siladeeda in ficil mudaaric laga dhigaa waa shaad bay yidhaahdeen. Qolana waxay yidhaahdeen waa shaad uma jeede e, waxa la leeyahay waa arrin layska qiyaasan karo ee laakiin sidiisa qaliil uun u ah, wuu yar yahay uun, laakiin waa shaad lama odhanayo. Hadalkan sheekha labadaba waa lagu xambaaray, oo qolana shaadnimadii bay u deliishadeen, qolana nudradii iyo naadirnimadii bay u deliishadeen isagoon shaad la odhanaynin. Wa sifatun sifo weeye, sifada oo sariixatun sariix ah oo iska cad oo iska cad oo sifanimada ku cad, silatu al al siladeedii. Wa kownuhaa silada ahaanteeda bimucrabil afcaali ay ku sugnaato ficilada la icraabayna qalla waa yaraaday oo waa arrin aad iyo aad u yar weeyi. Halkaa waxaynu kaga baxnay culimo silada iyo axkaamteedii, sagaalkii shardi ee silada iyo siladu shanta qaybood ay ka kooban tahay ayaan saddexdaa beyd kaga baxnay. Anise soo saarno macnahooga. Wa kulluhaa dhammaantood yalzamu waxa laasimaya bacdahu debadii waxa laasimaya silatun silo ayaa laasimi, silada oo mushtamilatun koobsatay calaa damiirin damiir koobsatay, damiirka oo laa'iqin ku habboon mawsuulka. Wa jumlatun jumlo weeye, ow shibhuhaa ama jumlada mid shabbahay weeye, alladii ka wusila lagu sileeyey bihi isaga ismiga mawsuul. Kamanka cindii agtayda ahaaday, alladii waa kii ibnuhu inankiisa kufila la kafaalo qaaday oo kaleba weeye. Wa sifatun sifo weeye, sifada oo sariixatun sariixoo sifanimada ku cad, silatu al al siladeedii. Wa kownuhaa silada ahaanteeda bimucrabil afcaali ficilada la icraabayo ay ku sugnaataa qalla waa yaraaday oo waa arrin naadir ah ama qaliil ah. Halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.